Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid safiirkii Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Sayid Shariif, oo xalay ku geeriyooday magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika. Jaaliyadda ayaa sheegtay inay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eeladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday safiirka, ay tacsi u dirayaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Mahad Cumar Cabdi Dhiciso oo ka tirsan bulshada Soomaalida ee ku noqon dalkan South Africa, waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiiyey ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo mataqaanaa gaar ahaan eheladii uu ka geeriyooday Sayid Shariif Sayid Cabdallah, safiirka Soomaalida ee dalkan South Africa, oo xalay ama aroornimadii saaka ay ku geeriyooday magaalada Pretoria. Waxaan leeyahay dalka iyo dadka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan familkiisii inuu Ilaahay ka siiyo sabr iyo iimaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ah Sheekh Yaasiin Sheekh Abuukar, kana tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalkan Koonfur Afrika, waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii uu ka geeriyooday safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkan Koonfur Afrika, Sayid Shariif Sayid Cabdalla, oo run ahaantii u hayay dalka iyo dadka Soomaaliyeed mas-uuliyadda ugu sarreysa ee Soomaaliya ay ku leedahay dalkan South Africa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynaynaa in jannadii Fardowse uu ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa xalay geeriyooday marxuum Sayid Shariif Sayid Cabdallah oo ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiyey Koonfur Afrika. Waxaan uga tacsiyadeynayaa dowladda Soomaaliyeed iyo qaraabadii, ehelkii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodaba. Waxaan leenahay samiri iimaan Allah naga siiyo.
Allah u naxariistay danjire Sayid Shariif ayaa xalay u geeriyooday xanuun uu baryahan la jiifay cisbitaal ku yaala magaalada Pretoria, caasimada dalka Koonfur Afrika. Marxuumka ayaa sanadkii 2013-ka si rasmi ah loogu magacaabay inuu yahay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Koonfur Afrika, isagoo noqday safiirkii ugu horreeyay ee Soomaaliya u fadhiya Koonfur Afrika. Danjire Sayid Shariif ayaa ku dhashay gobolka Bakool, waxaana uu waxbarashadiisa ku kala qaatay magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Waxa uu muddo 5 sana ah la soo shaqeeyey Qaramada Midoobay, waxaana uu horey usoo noqday la taliyihii afhayeenkii baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mustafa Xasan, Universal TV,